Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. Waxaan jecla horta marka hore inaan in yar idiin iftiimiyo. Anigu waxaan ka mid ahaa golii dhexe SNM dhowr iyo 50kii xubnood ee gacanta u taagay Somaliland inay go'do oo qaran madax bannaan noqoto. Goluhu maalintaa waxuu ahaa 90, dhowr iyo 50 keliya soo xaadiray galabtii, intii kale may way ka sexdeen, way ka gabadeen. Waxaana aaminsanaan federaal in la qaato. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah raxme, wuxuu odhan jiray: "War haddaynu goodsi ku dhawaaqnay iminka 20 sannadood layna ictiraafi maayo." Anigu waxaan ugu taagay gacanta ummaddani. Anuu Xamar baan ku koray, reer Xamar baan ahaa. Waqooyigan iyo Hargeysa Free Statekii baa iigu horreysay. Waxaan ogaaday anigu 1972 reer waqooyiga inaana dowladnimada aqoon. Waxaan maqli jiray Isaaq baa dowlad noqon kara. Waan isweydiin jira oo maxaa kelmadda dhaxay ka baan odhan jiray. Wixii imika caddaan bay iigu wada muuqdeen. 28 sannood baynu maraynaa, weli maynaan baran dowladnimadu waxay tahay. Horta dowladnimadu waa sharciga. Wax madaxweyne lagu yahay waa buuggaa yar ee 130-ka qodob ku qoran yihiin. Waxaa wasiirro lagu yahay waa buuggaa yar ee 130 ku qoran yihiin. Waxaynu ku kala duwannahay waa buuggaa yar ee 130 qodob ku qoran yihiin. Waa ogeydeen, waxaa tartamay 15 urur 2012-kii, 15 urur oo saddex xisbi ay ku jireen ayaa tartamay. Waa ogeydeenoo minbari ilaa galbeed baa la cararay, waa la kharash garoobay, hawl baa la galay. Doorashadii waxaa galay toddoba, siddeeddii kale waa hadheen baa layidhi. Maxaa reebe ka beddelay siddeeddii kale toddobada ka soo reebay? Waxaa ka soo reebay wuxuu ahaa xeer 14. Xeerka lambarkiisu yahay 14 ayaa siddeeddii kale reebay oo yidhi waa hadheen. Toddobadii baa galay haddana tartan, toddobadii baa haddana layidhi waxa ka soo hadhay saddex. Afartii kale yaa cunay? Waxaa cunoo reebay xeer 14. Maxay ku kala duwan yihiin? Haddii xeer 14 meesha laga saaro, yaa xaq u siinaya saddexdan imika jiraa inay keligood garoonka joogaan? Haddii xeer 14 meesha ka baxo, ma jirto wax kale oo loo cuskanayo oo xaq u siinaya inay keligood saaxadda joogaan. Waxaa keliya xaq u siiyey ee ku soo reebay ee inay u tartamaan doorashadii madaxweynaha xaqa u siiyey ee in ay doorashada baarlamaanka ee soo socota, wakhti ay qabsoobi bacda garanmayse, ay u tartamaan xaq u siiyey ee sideed toddoba sideeddii kale ka reebay, afartii kale ka reebay, waa xeer 14. Saddexdii soo hadhay baa maanta la dabcay xeer 14-kii inay dabada ka tuuraan. Bal waa iga su-aal, xeer 14 marka dabada laga tuuro, maxaa ururkii Dalsanee doorashada galay uu ku hadhaya? Miyaanu xaq u yeelanayn isna inuu yimaado? Ummad inuu yimaado miyaanu xaq u yeelanayn? Xaqsoor inay istaadho miyaanu xaq u yeelanayn? Markaad xeer 14 diido iyo waxa uu dhigayo, adar way imanayaan kuwa kalena, waa laysku qabsanaya saaxadda. Xeer 14 waa ka reebay doorashadii ee yidhi waxa soo baxaya saddex ee sifahay saddex ku soo baxayaa sheegay ee sharciga u siiyey inay garoonka keligood ka sacabtuntaan. Kii haddii meesha laga saaro oo xeer 14 meesha ka baxo, waa fawda. Dee waxaa la gelaya, waxaa jira oo uu waajibinaya xeer 14 xisbiyada dhexdooda ku dhaqanka xeerkooda, ku dhaqanka xeerkooda ayuu waajibinaya. Xisbigu haddii dhexdiisa xeerkiisa ku dhaqmi waayo, Dooqdooq noqdo dee ummad laguma dhaqa sidaa, ummadna sidaa laguma hoggaamiyo. Dookhaaga iska hayso camow. Xisbiga ummad badan baa isugu timi, xeer baa u dhexeeya, xeerkaasaa kala haga, xeerkii baa lagu wada joogaya ama lagu kala tegaya. Laakiin waxa intaa dhaafsiisan oo meesha soo geli karaa waa xisbi la'aan. Xisbi la'aanna macnaheed waxa waa dowladnimo la'aan. 28 sanood baynu maraynaa. Raggii 28-kaa sanoodba soo taagnaa ayaa maanta haddana sharcigii weli aan fahmin qiimaha uu leeyahay. Kursiga ay ku fadhiyaan inuu buugga yar waxaan ku qorayn ku fadhiisiyey ayaanay weli fahmin. Haddaad kaa dabada ka tuurto, adda fadhiyi maysid meesha, ilaa waxay kuguma soo degini oo qaalallahu ma tiide. Waxa ogtii waxaa lagu dhawaaqay shir dadka ku dhawaaqay qof qura oo xeerka xisbiga Kulmiye awood u siinayo go'aankaa inuu gaadho ma kumuu jirin. Anaa guddoomiyihii ah, shaqadaydii ba ahayd inaan anigu xogayaha golaha dhexe ku amro inuu ku dhawaaqo wakhtiga shirka la qabanayo iyo taariikhda iyo halka lagu qabanayahay. Yaa idin hor fadhiya kabaradda waa arkaysiin. Waxa weeye khilaaf la galo ama xisbi dhex yimaada ama dawlad ka dhex dhaca, waxa ugu adag khilaafka sharciga. Waa ogtiinoo maanta hay'adihii Maraykanka u waaweynaa shaqaalahood waa bilaa mushahar. Qodob baa la isku haystaa sharciga oo baarlamaankii madaxweyne Maraykanka waa isku haystaa. Bil baa iminka u dhammaatay shaqaalihii bilaa mushahargii. Sharcigu isagaa qof kasta ka sarreeya. Qof sharciga ka sarreeyaana hadduu jiro dee haysu keen sheego oo hayna idhaha anaa sharciga ka sarreeya. Haddii kale sharciga ha loo wada hoggaansamo. Waxaan sharci ahayn oo tan ka shaqaynayaana ma jiro. Ninkii xoog sheeganayaana dee ha soo baxo. Annagu xoog sheegan maynee, Ilaahay baa xoog leh. Annagu xeerkaasaanu ku dhiganay, xeerkaasaanu ku dhiganay. Taariikh baana qormaysa, taariikh baana qormaysa, qof walbana ka hadhaysa. Muddada xilka la hayaana waa muddo cayiman. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xisbigan aasaasay. Wax khilaaf sharciyi kamuu dhicin intii uu xilka hayay xisbiga. Wax khilaaf sharciya haba yaraatee kamuu dhicin. Markii uu xilkii wareejiyeyna durbadiiba waxaa arkaysa waraaqa duulaya oo lee xubno golaha dhaxaa baa lagaga saaray xisbiga. Waxaa lagu baaqayaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaba. Waan isku dayay dhowr jeer inaynu hoos u wada hadalno oo xisbiga lagu soo celiyo xayndaabkii sharciga. Way suurtogeli weyde. Taasi ay u kaliftay inay warbaahinta idiin soo mariyo. Waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaba inay dib ugu soo dabaalaan xisbigii Kulmiye xayndaabka sharci oy dib ugu soo celiyaan oo ay ka waantoobaan. Waxba ma tarta sharci darradu. Kutumashada sharciguna waxay dhasho waa la yaqaanaa, nihaayadeedana waa la yaqaanaa, waa burbur baa ka dhasha. Haddii xeerka dalka lagu tuntano burbur baa ka dhasha, haddii ka xisbiga lagu tuntano burbur baa ka dhasha, foolxumaa ka dhalata, taariikh xumaa ka dhalata. Waxaa le saaxiibayaal inaan iska xumayna taariikhda.
Maa hebel baanu iskhilaafnay, hebel baa sida yidhi. Taariikhduna been ma sheegto, way isqoraysaa, way socotaa, waa been ma sheegto. Nin waliba buggaa taariikhda wuxuu ku qorto ayuu wiilka la tegaya. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad oon ugu celinayaa xayndaabkii sharciga xisbiga aynu dib ugu soo celino. Xisbiga qof ma laha, afar qof ma laha, shan qof ma laha. Ninkii aasaasay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa ka halkaa fadhiya. Dhaxal uu ummadda uga tegey weeye, waa dhaxal uu ummadda uga tegey. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu jiilasha inaga dambeeya dhaxal aynu uga tagno inuu noqdo oo halkaa kasii socda, inuu ku baaba'o maanta oo laydhaa Booramaa lagu soo sadqaynaya oo sifa sharci darra abaa shir loogu qabanaya Boorame, waa nasiib darro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku baaqayaa xisbiga aynu ku soo celino xayndaabkii sharciga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, laba su'aalood haddaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtay in adigu aad mas'uuliyadda leedahay qabanqaabada shirka xisbiga. Xisbiga waad ka tegi kartaa, waa laga eryi karaa, wad baa kaa saari karaa. Miyaanay jirin cid kale oo xeerka xisbiga uu farayo inay shirka isugu yeedhi karto xisbiga? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxa weeye, xisbiga Waddani wuxuu qaadacay komishanka doorashooyinka. Labada xisbiye kalena waxay u muuqataa inay wada socdaan, maadaama yidhaahdeen waanu qabanayna anagu doorashada, waan ka qayb gelayna. Saad sheegaysana xeer 14 ma ogola in laba xisbi oo keliya ay qabtaan ay doorashada ka qayb galaan. Muxuu xalku noqon karaa haddii kuwana ay diidaan oo tooda ku adkaystaan, kuwana ay leeyihiin doorashadii waanu qabanayna? Muxuu xalku noqon karaa marka?
Ta hore haddaan ku horreeyo, nidaam buu leeyahay uu isu beddelo xilalka xisbiga la isugu beddelo. Xeerka xisbigaa dhigaya. Qofku ma xidhna. Anugu haddaan ka tago iyo xitaa haddaan xanuunsado oo anuun kaba tegin aan tahli kari waayo in xilkii guto, iyo haddaan risaygareeyaba, xeerka xisbigaa dhigaya dariiqa loo marayo. Xeerka xisbigaa dhigaya marka ay noqoto aniga in xilka layga qaado dariiqa loo marayo. Haddaan idiin bayaamiyeyna waxaa weeye, guddoomiyaha golaha dhexe 30 xubnood oo golaha dhexe ka mida ayaa soo jeedinaya xilka qaadistiisa. Laba koobi bay koobina siinayaan, ku hagaajinayaan guddoomiyaha xisbiga, midna aniga igu soo hagaajinayaan. Shir baa loo baaqaya, shirka golaha dhexaa loo baaqaya. Shirkaa marka la isugu yimaado, anigu waxaan soo dhex fadhiisanayaa xubnaha, guddoomiyaha xisbiguna kursigaygubu ku fadhiisanaya. Codkii baa la qaadayaa. Codkaa haddii laygaga adkaado, xubnahaygaa dhex fadhiyaya, xubintaydaasaan ahaanaya. Goluhuna dib buu halkaasuu ku dooranaya guddoomiye cusub. Hadduu goluhu diido xilka qaadistayda ay soo jeediyeen 30-kaa xubnoodna, guddoomiyaha xisbigu kursiguu ka kacayaa, anaa dib ugu noqonaya fadhiisanaya. Marka waa taa taas. Ta kale waxaa weeye, xeer 14 ma dhigayo ma geli karaan laba xisbi oo keliya doorashada. Wuxuu siiyey garoonka inay ka ciyaaraan saddexda xisbi, laakiin doorasho inaan galo iyo inaanan gelin waa ikhtiyaaraan anigu leeyahay, mid layla leeyahay maaha. Anigu inaan sharaxo iyo inaanan sharaxin waxa qofku uu leeyahay dastuurkuu siiyey. Hadduu waddan ilaa geli mayno, ma gelayo. Dee kuwa u diyaarkaa baa gelaya, sababtaa waxaa xukumaya doorashada marka hore dastuurkaa xukumaya, muddaxileedkii ciddan joogta ayaa xukumaysa. Muddaxileedku marka ay dhammaato waa in cid cusub ay timaado meesha doorashadii la qabtaa. Markaan lahaa dowladnimadii maynaan baran weli, waxaan u socday iminka waxaan xusuusinayaa Xamar lagama yaqaan waxa kordhinta la yidhaah.
Waxaa isbedelay intii baarlamaankeenan fadhiyey saddex baarlamaan, saddex doorasho baarlamaan bay qabteen. Macnaheedu waxa weeye wakhtigaa mandate-ka la siiyey markuu ka dhammaaday ciddaa fadhidaa way ka kacaysaa, cid cusub waa inay timaadaa. Dee ninka isaguna cidda cusbeed ka qayb geli maayo, fadhiisan maayo, dee cid qasbi mayso oo odhan mayso qasab kusoo fadhiisto meesha. Laakiin waxaa muhiimka waxa weeye golahan hore fadhiyey wuu ka dhammaaday wakhtigii. Mar hadduu ka dhammaadayna waa in doorashadii la qabto. Asalbana dariiq khaldan baynu haynaa, dariiq khaldan baynu haynaa. Waxaan ummadda lagu jahwareeriyey waa khalad. Sharciyadda meelay ka soo galaan ma jirto. Mas-uuliyadda horrayse iyo dambayso doorashadu waxay saaranta madaxweynaha. Doorashada inuu qabto madaxweynaha laga rabaa, inuu diyaariyo isagaa laga rabaa. Wixii xeerara ee doorashada khuseeya mas-uuliyaddooda tooska waxay saaranta baarlamaanka. Baarlamaankaa laga rabaa inay dhammaystiraan. Komishankana waxaa laga rabaa siidhiga. Dadka tartanka gelayana waajibkoodu waxa weeye inay cod kala doontaan, maalinta doorashadana ay sanaaduuqda ilaashadaan, oo nin weliba halka loogu codaynay sanaaduuqdiisa uu ilaashado. Waa dadka tartamaya. Innagana waxaa arkaysaa dadkii tartamayey ee shaqadoodu ahayd inay doontaan dadka u codaynayana oo ka ololeeyaan, sanaaduuqdana ay ilaashadaan, ayaa roolkii kaalintii madaxweynaha dalka uu lahaa ku ciyaaraya. Idaacadaha waa dhegeystaa, waa maqashaan, waa la soo hormariya doorashooyin. Waa arkaysaa imika baarlamaanka Ingiriiska ka bixitaankii Yurub baa murankeedu taagnaa. Dad baa soo jeedinay doorashadaha lasoo qadimo, dowladdani ma shaqaynaysee. Yaale markaa ku dhawaaqista waxaa la ra'iisul wasaaraha Ingiriiska doorashadii lasoo qadimo iyo in dib loo dhigo. Cidda mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay waa head of stateka. Lama wadaago xisbiyana, lama wadaagaan Cali kalena lama wadaago. Talay leeyihiin, taladooda inuu qaato iyo inuu wax ka bedelo iyo inuu diido intaba uu leeyahay. Laakiin mas-uuliyadda isaga saaran waxa weeye inay wakhtigeedii ku qabsooto doorashadaas, oon marba inta ummadda lasoo horfaysto la qaban kari maayo. Wax xil gudasho la'aan baa abaalmarin laysku siinaya. Nin xilkiisii guda kari waayey oo dayacay ayaa abaalmarin looga dhigayaa kororsiimo. Waana wax khaldan. Baarlamaankeenu saddex teeran bay fadhiyaan, saddex teeran ayay fadhiyaan. Xamar saddex baarlamaan baa isbedelay. Markaynu sharciga ku dhaqmi weyno, maxaa laynagu ictiraafayaa? Maxaynagu aqoonsanayn biniaadamku? Xaggee laynagu soo hagaagaya? Marka socodkeenu uu noqdo kaadi dibi, sida kaadida dibiga aynu marba gees u leexanno, waynu sharciyadda ku dhaqmi weyno, maxaa laynagu ictiraafaya? Muxuu inagu aaminayaa biniaadmigu? Waxaa laysku aaminaa ee lagu wada shaqeeyaa waxa weeye waa waxaa qoran buugga ku yaalla. Waxaa haddaanad ku dhaqmin, cidna ku aamini mayso. Diinteennuna waxayna faraysaa oyna tiri: "Awfu lcahda ina alcahda kaana mas'uula." Inamay odhan qofkaa mas-uula. Diinteennu waxayna tiri waxaa mas-uula cahdiga. Waxaa aad dhigateen, heshiiskaa aad dhigateen ayaa mas-uula. Waa sababta loo yidhaahdo sharcigu qof kastoo ka sarreeya, waayo ummaddaa dhan baa ku heshiisa. Marka waa in dalka laga ilaaliyaa oo ummaddu aanay daawanin iyadoo xeerkii lagu tumanayo oo sharcigii la burburinayo. Waa inay ogaataa waddadaa la qaaday inay tahay waddadii burburka. Burburna shalaynu soo marray, waynu garanay, si fiican baynu garanayna wuxuu yahay. Uma baahnin burbur dambe. Waddadaa marka la qaadana waxaynu u baahannahay inaynu toosnoo aynu oob ka joog, waa waddadii burburka taasiye, oo aynaan saca beena isugu tumin. Haddii kale waynu ka shallaayi doonaa. Asalaamu calaykum.
Jaamac, waxaad sheegtay, guddoomiye, in sharciga la burburinayo. Ciddan aad carabka ka dhowraysa ee sharciga burburinaysaa waa ayo?
Nin ragina waa garanaya, nin casna loo sheegi maayo. Nin ragina wuu garanaya, nin casna loo sheegi maayo.
Gudoomiye, Waxaa tii madaxweynaha xaqu leh, xisbiyadu kala soo jeedin bay leeyihiin, madaxweynuhuna waa inuu dhex ahaado. Waxa weeye haddii aan ku qanacsanayn xisbiyadii mucaaridka ahaa oo kale qaar ka mid ay diidan yihiin oo ay leeyihiin madaxweynuhu dhinac buu la safan yahay amba isagaa isdifaacaya, halkee xal noqonaysa?
Madaxweyne horta waa xisbi ayuu ka tirsan yahay. Maalintay gaadho kambeynkana xisbigiisu u ololeynayaa, faraska cad buu u fuulaya xisbigiisa, musharaxiinta xisbigiisa u dagaalamaya inay soo baxaan. La iskuma jiro, taa yaan lagu khaldamin. Waxaa u dhexeeya ummadda sidaan idiin sheegaya waa xeerka. Xeerka hadday goldaloolo ku jirto ood goldaloolo ka arkaysta xeerka, dee caddayo waxaa tiraa goldalooladaasa xeer ku jirta. Waxaa tiraa madaxweyne xeerkiibuu baalmaray, sidan ba imka u leeyahay, oo xeerkiibuu ku dhaqankii xeer ku baalmaray oo qodob buu jabiyey ku eedee. Laakiin dookhaaga maya, dookhaagu sharci ma noqonayo. Madaxweynehana hadduu xeer ku dhaqmi waayo, dee dastuurku wixii la siinaya in xilkaba laga qaado ayuu dastuurku dhigaya oo uu ku xadgudbo dastuurka. Laakiinse madaxweynuhu xisbiguu ka soo baxo, xisbigiisi buu ololeynaya, musharaxiinta xisbigiisu taageeraya, xaq buu leeyahay taa. Adiga waxaa ku khuseeya xeerkaa doorashada aynu ku gelayno weeyi. Roolkaaguu kaa khaldamin. Madaxweyne dhexe bartan taageeri ma jireen.